عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نبدأ الفيديو صلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. قبل ما نبدأ الفيديو حابب أن أشكر كل متابعي وكل من دعمني وصولي إلى 1000 مشترك، وإن شاء الله بوجودكم راح نوصل المليون إن شاء الله ونكسر الدنيا. يا حيا وسهلا ومرحبا بكم. Saytihiin caafimaadkiina? Video gudaha inta u gelin ma se ugu horeyso nabiga ku saliga caleyhi afdal asalaatu wasalaam. Waa walaalkiina Cabdilmaziy. Waxaan leenahay qofka ugu horeysa oo channelkan daawanayo subscribe-ka iyo commentiga, qofka kalena oo mar hore idaawahay ila socday waa mahadsan tahay insha Allah. Walaal jir Allah ka dhigo. Waxaan ka rabnaa si fiican aan ula socod kaliya laabto. Maanta waxaan wadnaa bariis iyo malaay wax la lahaaya kayfiyat camal الصيادية للمبتدئين, yani qof dadka bilawga ee raashin kariska. Maanta waxaan haynaa inta kiilo malaaya nagu jiraa. Waxaa nagu jiraa nus kiilo basal oo go'san, saanay u go'san tahay insha Allah. Waxaan nus kiilo basal waa basal gaduud, basal cad qofkii wado. Waxaa nagu jiraa saddex xaba yaanyo ah. Yaanyada qobkaa ka fiiqaysaa, qobkaa ka fiiqaysaa si fiican soo ugu xaysto. Waxaa intana waxaa yaalaa, waxaa nagu jiraa maanta oo dhan igu wadayay basbaas, laba basbaas nooc ah, gaduud iyo waxa. Basbaaska waxaa ka saaraysaa halaha kuleelka soo yaanyada oo kuleel u noqonin. Raashinka markuu kuleel yahay yani dhadhanka waa ku dhumaa carabka, yani waxaa dadka lagu gaadaa cuntada wax waxaysan. Gudaha usii gelaynaa. Inta waxaa yaalaa baharaadkii oo dhan, baharaadkii oo dhan, tuunta iyo sanjabiil iyo hurudka iyo xawaaji duuduub iyo xawaaji buubuur iyo todoba nooc oo xawaajiga ah iyo qarfaha iyo basbaas guduud, basbaas guduud la shiiday. Basbaas guduudkan waxaa la lahaa basbaas cadani, basbaas cadani aa la lahaa. Maanta raashin fiican nala socda. Subscribe-ka aniga hilmaamina dadka video dadka ugu horeeyo. Dadka kale walaalihii waxaan ka dalbanaa inay share sii kaamin. Waxaa la lahaa kan basbaas guduud, basbaaskan oo la anjejiyey oo oraxda la dhiday la shiiday waa. Dadna waxay ka dhigtaan soo markaas oo la anjejiyay dabka la saaraa, waa la badbadiyaa, waa la badbadiyaa, markaasaa la shiidaa talaajada si fiican la usoo boodar ahna waa jiraa. Waxaa lagu gadaa dukaanka Shiineeska, yani baharaad Indiya uu kamid yahay. Basbaaskan cuntadan bariiska markii la karinayo basbaas cadaniga la-aantiisa mala kariyo, ma nuuraayo. Iyo zabaadiga, zabaadiga waa iska fiican yahay, haddii zabaadiga waa ka dhaafaysaa. Inta waxaa nagu jiraa kiilo bariis, 1 kiilo bariis aa nagu jiraa. Cusbadi haddii rabtid maajig waa ku darsanaysaa, haddii kale waa iska dhaafaysaa, aday ku taalaa. Saliidii, saliidii haddaan shaqada bilaabeyna insha Allah. Dabkaan saaranay insha Allah, shaqadan bilaabeyna, noola socda. Waa walaalkiina Cabdalla. Baharaadka oo dhan waa kanaa insha Allah. Kulli qofka hoosta afar baharaad, shan baharaad caada nin kasto waa kanaa. Waxa basalki iyo waxaaki insha Allahu tacaala. Malaaygi waa kan, alaabtii dhan korka daawda. Haddaan shaqada bilaabeynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa kan ku yaraayo, waa kan waxaasa. Alcafwa, alcafwa, saamaxuuna ya akhi, ma waxaan iga hilmaamnay bataatigii. Bataatiga haddii rabto waaweyn oo gogohe, laakiin waxaa la rabaa inuu weynaado, inuu meesha ku jajabo ma la rabo. Bataatiga si fiican inuu u weynaado la rabaa, yani cuntada si fiican kala ilaabo ku noqonaa. Basalkii aan saaranay, basalkii aan saaranay waa dubaynaa gaduud, yani bariiskii hore usoo gelin camal dadkii daawanayay bariiskii hore usoo basalka saasaa loo guduudinaa, basalkii saasaa loo guduudinaa insha Allah. Basalka markii guduudisid, hadda waxaan sameynaynaa khaltada oo magaciisa malaayga lagu xisma. Malaayga baharaadka dhan meesha yaalo, tuunta haafaa ku xismaysa, basbaas gaduudkii, filfishii oo baharaadka todobada nooc, cusbadii, kulli isku daraysaa. Weelkan u qasiyaysaa wax yar biyo, qofkii rabo saliid, qofkii rabo biyo oo ku xiisanaya, waa isku khasaysaa. Markaasaa yacni malaaygii aa marinaysaa labada dhinac si fiican soo ugu qasmo, yacni shiirkii iyo wixii aa ka tagay. Waa kana baharaadka dhan hal meel aan ku qasnay insha Allahu tacaala. Baharaadka dhan hal meel aan ku qasnay. Hadda malaayga waa kan, hadda biyo ku shubeynaa, waa qaseynaa insha Allah. Waa kan baharaadka dhan oo kaamil ah, malaaygaan ku qaseynaa hadda. Malaayga markaan ku qasno, haddii rab saliida ku qas karta, haddii rab biyaha ku qas karta, laakiin ana biyaha waan ku qasay. Wax kasta waa wataa, cusbadiisa, magaciisa, baharaadkiis dhan waa wataa. Hadda waa qaseynaa. Hadda baharaadka dhan waa qaseynaa insha Allah. Malaygana diyaar noo yahay. Baharaadka wax yar cusbo ah, Haka hilmaamina cusbada, haddii ninkii rabo maaji ku darsan karaa dhadhan ahaan. Hadda wax yar biyo aan ku shubaheynaa. So magaciisii malaayga waxaa loo baahan yahay wax uu kasta oo yani biyo camal inuu si fiican gudaha u dhex galo. Yani malaayga sida hilibka iyo doorada camal maaha, wax yar yani wuu shiiraya markii bariiska lagu karinayo dhexdiisa lagu karinayo, si fiican u shiiraa, baharaadka si fiican u dhexgelinaya. Waa kana baharaadka oo qasan. Hadda kalluunka soo qabsaneynaa amase malaayga si u taqaan malaayga qofka hore noocu rabo karsan karaa, yani sharad ma aho malaaygan inuu, laakiin wuxuu fiican yahay malaayga markuu saan balbalaar uu go'san yahay ma jajabayo, waa is haystaa. Laakiin markuu gabal gabal yar yar uu go'san yahay wuu jajabaa. Yani waa kas malaayga saan u dhex geliheynaa. Ha malaaygii si fiican xawaaji baharaadkii si fiican u dhex gelihaysaa, si fiican baharaadkii. Yani bariiskan waxaa la dhahaa bariis cadani, bariis waxaa la dhahaa bariis sayaadi oo ku magac dheer yahay. Yani bariis malaay le u baxsada ininka, laakiin insha Allahu tacaala wax fiican waa dhadhan leh. Yani waa loo baahan yahay inaad dhadhanka afka ka badisid. Yani ma la cuni karo bariis oo gooni u duban mar kasto, ma anfacayo, laakiin dhadhanka inaad badisid waa loo baahan yahay. Wax yaab lahaana soo geliya noola socda. Dadkii channelka ugu horeeya waxaan ka dalbanaa dad kale inuu usoo gudbiyo. Haddii adiga bilow tahay, jaraska yar taabo oo kor ka soo baxay dhileelin oo gambaleelka dhagaha kaa jiraayo, si wax kasta oo magaciisi aan cusub soo gelino inoola socotid. Waa kana baharaadka diyaar oo noo yahay malaayga. Waxaan ku xujihaynaa bataatiga usina waxaa la rabaa inaa oo labada dhinac marisid, soo yani dhadhan u yeeshto. Yani bataatiga waa la dubaa. Wax yar biyo ku daray, yani weli baharaadka waa fadhiyaa. Insha Allahu tacaala qofka ugu horeeya oo waxaan rabaa subscribe inuu saaro calaamada kor saaran jaraska ah. Waxaan rabaa wax kasta cusub inuu qofka koowaad adiga noqotid oo daawanayo, inuu adiga aragtid qofka koowaad ugu soo horeeyo aan rajeeyaha insha Allah. Hadda waa dhameynay shaqada, wax kastaan soo wadnaa insha Allah. Waxaan soo wadnaa dalxiis magaalada Indonesia oo qurux badan tahay. Wixii kasoo horeyna kor aaga shubeysaa, waxaa kasoo horay kor aaga shubeysaa. Baharaadka wax yar soo u dhex galo. Haddii yani waxaa fiican yani rubac saac ka hor malaayga intii duban inaa wax yar oo iska gelisid, soo baharaadkii qastay iyo biyihii malaayga inuu soo isku dhex gala. Laakiin aniga shaqada caadi waa iyo wadaa. Hadda taawadii noo saaran, waxaa loo baahan yahay saliidda oo malaayga ku dubtay. Kowgii basalka saliidda aan ku dubay, haddana waxaan ku dubay kalluunkii aan ku dubaa, kalluunkaan ku dubaa. Kalluunka markii ku dubo kalluunka bacdiga haddana yani waxaa loo baahan yahay caraftaas meesha oo malaayga lagu dubaya loo baahan yahay. Alxamdulilah, ilaah uma taclineynaa in caafimaad Allah siiya inta xanuunsan. Ha hadda waxaan ka bilaabeynaa kalluunka saliidda waxay ku dubeynaa. Laakiin malaayga waa noo saaran yahay, waxaa la rabaa si fiican inuu u guduuto, yoona adkaanin. Yani adkeen ma la rabo, adkeen oo ziyaada ma la rabo, yani ceyriin inuu noqonin, wax yar yani waxaa loo baahan yahay. Yani hadduu adkaado yani madaxuu noqonaa. Waxaa loo baahan yahay yani jiirkiisa inaan si fiican loo arko. Labada dhinac u gedinaysaa, labada dhinac u gedinaysaa, insha Allahu tacaala. Noola socdo labada dhinac markii u gedisid. Waa kana kalluunkii waa noo guduutay, si fiican oo noo guduutay. Hadda bas waa ka bixinaynaa. Bataatigaan ku celi, bataatigaan haddana dubeynaa, bataatigaan dubeynaa. Bataatiga baharaadka waa noo marsan yahay, wax yar waa engegan yahay, wax yar inaa engejiso waa fiican yahay. Bataatigaan dubeynaa, bataatiga markii dubnay hoos gudaha usii dubeynaa, haddana wax kale ku dubeynaa. Noola socdo. Waa kan bataatigii usoo dabka saaran. Waxaa la rabaa inuu labada dhinac ka gaduuto, labada dhinac inuu ka gaduuto loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Malaaygiina saanoo kusoo baxay, maasha Allah. Hadda wuu istaahla inaa la cuno, caraftiisa magaalada dhan ay qaadatay. Arriixa xagga mara shahyi tijanin. Waa kana arriixatu shahyi. Hadda basalkiina waa wuxuusan yahay, gaduud oo noo noqday basalki, yani oo hadda bariiska, basalkii iyo baharaadkii aan isku shiidayna. Hadda basalkii aan isku shiidanay baharaadka. Wallahi howl fiican waa, wallahi haddii baroweysid wallahi ma shalaahaysid, mafahmaysa? Wax sahlan leh waa malaay aad dubaysa. Waa kana baharaadka dhan ahaa.
Fiiqneed, qubka fiiqneed, basbaaskii gaduudka ah iyo baharaadkii, todobada baharaad isku jirto, cusbadii iyo magaciisiga kabsar dhudhub iyo kabsar baabuur iyo wax yar maaji ah, iyo kan waxaa waa todoba nooc baharaadka iyo tuunta iyo sanjabiilka iyo zabaadi wax yar ku darsanaysa 4 qaando. Mashiinkii khalaatada noo yaalaa, isku dhibaysaa. Haddii rabtid usoosaan ah, dabka waa saaran kartaa, shaqa ma kulaho mashiinkani. Ani waxaan jeclahay inaan iska shiito kartaa, laakiin waa shiidaa baharaadka meesha dhan oo igu jiro, alaabtii, tuuntii iyo baharaadkii iyo sanjabiilkii iyo basalkii iyo tamaadkii iyo basbaaskii oo basbaas, yani basbaas kale oo shiidnaay, kaasaa cuntada ku daray. Kaasna waa mac yahay, cuntada macaan oo ku dhigaa. Raashinkan waxaa loogu talagalay cuntadaasna lagu kariyo wax fiican. Had waa kan taawadii malaayga aan ku dubay oo basal ku diray. Wuxuu wataa carafta basasha iyo carafta, wuxuu wataa wixii soo shiitay aan ka bilaaba. Yani malaayga waa loo baahan yahay, yani saas magaciisi wax kaas malaayga ku dubtay qasab waa loo baahan yahay. Yani waxaa la rabaa caraftaas inuu bariiska lacala hadhow soo dhex galo, waa loo baahan yahay. Hadda waa ku gadinaya, waa ku gadiyey insha Allah. Dabka waa ii daaran yahay. Wax yar waxaan sugayaa 15 daqiiqo oo badbaday. Kabacdi waxaan ku ridayaa malaagii dubay iyo kalluunkii aan dubay aan ku dhex ridayaa. Malaagii dubay iyo kalluunkii aan ku dhex ridaya insha Allah. Waa kan, weli waa badbadooyaa. Waa ku shubay insha Allahu tacaala. Nala socdo, wax fiican oo macaan ah waaye, wax fiican oo macaan ah waa. Haddaan ku gadinayaa. والله شيء الصيادية هذه حلوة مرة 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 حلوة حلوة. تابعونا تابعونا إن شاء الله، ما بتخسروا بأي شيء. Hadda waa ku shubaynaa insha Allah malaayga dubnay aan ku dhex ridaynaa. Wax yar jaa 15 daqiiqa saan oo noo noqday, carafta dhanaa soo baxday, basashii iyo wixii dhanaa isgalay, maasha Allah waa kusoo baxay. Saan haddii rabto waa ku cuni kartaa, laakiin wax yar shaqada waa dhiman tahay. Waa ku ridnay kalluunkii iyo bataatigii. Kalluunkii soo dubnay, bataatigii oo duban, yani ma duban. Yani waxaa la rabaa wax yar inaad dhaqaajisid. Haddii oo dhaqaaq badan oo si fiican u walaaqdid, waa waxay si fiican u waxeysnaa. Hadda waxaan gelaynaa gudahii bariiskii kale, bariiskii kala kacsnaa. Kiila bariis basmati anoo diyaar ah oo wax noo qasnaay nus saac, 15 daqiiqo wixii, laakiin waa kana waxaa noo saaran biyo iyo qarfihii iyo heelkii ku jiro iyo wax yar saliidda malaaya ku dubtay aa ku shubanaysaa sidii oo caraftaas u galo. Waa kan bariiskii waa noo qasan yahay oo nadiif soo noo ah. Hadda waa miireynaa, waa miirnay, waa kaas wax yaroo noo anjigay insha Allahu tacaala, bas nadiif oo noo naqi nus saac noo soo. Hadda waa biyihii noo badbaday, bariiskii aan ku gadiheynaa. Bariiska cusbadiis, maajigiis waa qabaa, qarfihiisa. Haddii rabtid wax yar oo baharaadka todobada nooca ku darsanaysa sida caraftaas ah, saliidda malaaya qasab waa insha Allah. Howsha kale aan soo noqonay, bariiskiis waa waxeysnay. Qaandada geesaha la gelgelinaya sidoo malaayga iyo bataatiga kaa jajabin, geesaha ka gelgelinaya soo malaayga iyo bataatiga kaa jajabin. Hadda si fiican u walaaqdid, malaaygi waxaa kaa jaba mal raba saas. Waxaa loo baahan yahay ayar ayar inaa geesaha le ka waxaysmid. Howsha hadda waa waxaysantaha, waa noo socotaa. Hadda waxaa noo dhiman bariiskii oo diyaar ah oo miiran, waa miiran yahay, meel oo noo yaalaa. Yani kaamirada kaliya meeshan waxaan duubayaa, cuntadiina anaa karinoya, kaamiradan hal gacan ku wadaa. Waa howsha waa iska dhib badan tahay insha Allah. Waxaan daraadiina u yeelayaa inankana anaga bakhiilayna. Shareka iyo commentiga iyo subscribe-ka insha Allah. Wax kasta oo rabtiin hoos kusoo qora, waani karinaynaa cunto karas kal ilaab aan u naqaanaa, nooc ee rabto, xataa faranji, qarbi, wax kasto. Hadda bariiskii diyaar waa soo miirnay, jaahis uu yahay, waa soo engegay. Ha kor aa ugu shubaynaa bariiska, bariiska kor aa ugu shubaynaa. Bariiska markaan ku shubno waa dabooleynaa ilaa 40 daqiiqo, 35 daqiiqo oo soo socona. Hadda inta waxaa noo yaala basal. Basalkan hadhow kor aa ugu shubaynaa bariiska, basal iyo wax yar oo zabiib ah. Yani basalkan ahaa, basalkii zabiibtii waa isku xeena, kor ugu farjinaysaa, yani qurax ninkii ka raba, intii ninkii dhadhanka rabo insha Allahu tacaala. Noola socdo. Laakiin bariiskii diyaar oo noo yahay, woo bislaaday, caraftiisa magaalada dhan ay qaadatay, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka Cabdalmaziid. Subscribe-ka iyo commentiga haddii kugu horeyso insha Allah subscribe-ka noo saar iyo jaraska meeshaan qambaleelkan dhilayn dhahayo insha Allah. Waa qof wax kasta cusub adaa ninka kuwana daawanaya adiga ah insha Allahu tacaala. Waa kan uun sameeyshadi kartaa bariiska, khasab waa bariiska marka kalluunka iyo hilib ereyga lagu kara mise hilib lo'da inaa wax yar uumisid. Waa gabal dhuxul ah aad dabka saaraysa markuu ku dhimbilo Wax yar saliida kor ugu shubaysaa, waa hurinaysaa, wuu wixiisan yahay. Zacfraankana qofkii rabo waaye. Hadda waxaa noo diyaaray xagga magaciisii waxa alaabtii khatar eh kor aan ugu shubaynaa. Waa kana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaas, noola socda. Maasha Allah, soo kusoo baxay. Holac holac holac. Noola socda, noola socda. Subscribe anaga hilmaamina iyo commentiga, insha Allah. Caafimaad Ilaah nagu daro idinkana sidoo kale. Janaalkana geeskay saaran tahay, insha Allah. Anaga hilmaamina. Waa walaalkiina Cabdalla Mudi oona leeyahay kulan wanaagsan, insha Allah. Si arki dambo wax fiican oo aan soo wadnaa, insha Allahu tacaala. Noola socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyadii hadda Cabdalla hooyadiis maataa marka Cabdalla inuu kariso kas anama karinay.
Ayba qosolsiis wallahi.
Ana hooyadan iyo adigu ku dhalino saas.